Xiisadda dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa u muuqato mid faraha ka sii baxayso. Madaxda dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa ku wada sugan gobolka Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu ku sugan yahay gobolka Walqayt oo ka tirsan deegaanka Tigreega, halka madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki uu ku sugan yahay isla gudaha deegaanka Tigreega. Muuqaal laga soo duubay madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki oo baabuur aad u dhiiqa badan markaasi ka soo degayo ayaa amara halkaasi ku bixinayey, iyadoo ay halkaasina ka muuqdeen saraakiil ciidan oo aad u tababaran. Tigreega iyo sidoo kaleeto waddankaasi Eritrea madaxdoodu aad ayay iskugu soo dhowaanayeen bilihii ugu dambeysay tan iyo intii ay soo cusboonaatay xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Waddamada deriska la'a labadan waddan ee isku micyeelisanayo ayaa ku kala qaybsan xaaladda labadaasi dal ka soo cusboonaatay. Kuwo fara badan waxay isku dayayaan sidii gebi ahaanba xaaladdan loo dejin lahaa, halka kuwo kalena ay la kala safan yihiin labadan dal oo u muuqdo in ay isku diyaarinayaan inuu dagaal dhex maro. Abiy Axmed warkiisa waa uu caddaystay, waxaana uu sheegay in dekedda Casab ay tahay dhul ka tirsan dhulweynaha Itoobiya, halka Eritreyana ay weli ku taagan tahay mowqifkeeda ah madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed inay muqadas tahay. Itoobiya qorshaheedu waa inay gaadho badda cas. Qaar ka mid a madaxda Carabta ee biyaha markaasi badda cas ku midaysan ayaa sheegay inaysan arrintan marnaba macquul ahayn in Itoobiya ay soo gaadho badda cas, taasina ay ka xigaan dagaal aan markaasi waxba loo kala reeban. Waddamada Carabta intooda badan waxay garab siinayaan Isaias Afwerki iyo maamulkiisa marka laga reebo ee waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta oo isagu meel walba oo khalkhal uu ka taagan yahay dab ku sii shida. Abiy Axmed waa uu diyaargaroobay, ciidamadii ugu badnaa ayuuna xadka la tegey. Xiisadduna waxaad mooddaa mid gebi ahaanba faraha ka sii baxayso. Dhanka Soomaalida marka la eego, lama garanayo mowqifkooda dhinaca uu raacsan yahay.